Dad hor leh oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo kamida dalka ayaa weli soo gaaraya degmada Kaxda ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay wadaan dadaallo ay doonayaan in ay ku caawiyaan dadkaasi abaaruhu ay soo barakiciyeen. Cabdiqaadir Yuusuf Irshaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa soo gaaray barakacayaal hore, kuwaasi oo lagu qiyaasay 900 oo qoys, kana soo hayaamay abaaraha ku dhuftay qaar ka mida gobolada dalka sida Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waaxyaha Cumar Fiyaasko iyo Shimbiraale ee degmadaasi ayaa martigeliyey barakacayaashii ugu badnaa ee ebed soo gaara degmada. Dadka ayaa waxaa haysta dhibaatooyin la xiriira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, mana haystaan hooy ay ka dhigtaan gabaad dhaxanta iyo qabowga habeenkii ah, waxaana ay ku nool yihiin guryo ka samaysan baco iyo cooshado, qaarkoodna ma haystaan wax gogola. Haweenka barakacayaasha ayaa waxaa nolosha qoyska ay ku dabaraan khidmooyin yaryar oo ay ka soo helaan dadka ay dharka u dhaqaan, kuwaasi oo nolosha qoyska ay ku dabaraan, halka ragguna ay yihiin kuwo xamaalata. Cudurro ayaa ka dilaacay kaamamka sida shubanbiyoodka iyo jadeecada iyo wixii la mid a. Ma helin dadku wax dawaa ama gargaara marka laga reebo hay-adda Wardo oo barakacayaasha dhowr mar u fidisay baaritaano caafimaad oo lacag la'aana. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha oo ka hadlaya baahiyaha gaarka ay qabaan iyo kaalmada ay u baahan yihiin. Maamulka degmada Kaxda ayaa wada kormeero ay ugu kuurgalayaan xaaladda dadku ay ku nool yihiin iyo baahiyaha ay qabaan, waxaana maanta booqasho iyo kormeerba ugu tegay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, waxaana uu sheegay in degmadu aysan dabooli karin baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha iyo waxyaabaha aasaasiga ee noloshooda ay u baahan tahay. Waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey, qayladhaanna u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadka waxhaysta.
Maamulka degmada Kaxda waxa ay sameeyeen kitchen ay ku quudiyaan ilaa 2 maalmood, 3 maalmood haddaba way wadeen arrimahaas.
Qaar ka mida bulshada degmada oo ka jawaabaya qayladhaanta uu maamulka degmadu ka muujiyey xaaladda nololeed ee haysata barakacayaasha iyo wacyigelin ay culimaudiinku ka sameeyeen qaar ka mid a masaajida degmadaasi, ayaa waxaa maamulku uu ku wareejiyey culimaudiinka degmada Kaxda raashin gargaar ah oo ay iska soo ururiyeen dadka shacabka ee degmadaasi. Ugaas Sheekh Cabduqaadir Yuusuf Gabya oo ka mid a culimaudiinkii maamulka degmada uu ku wareejiyey deeqdaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo barakacayaasha ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ku daydaan shacabka degmada Kaxda ayna u gurmadaan dadka walaalahooda ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho.
Raashinka halkaa ka muuqda iyo dharka halkaa ka muuqdaan ururinay waa imaamka masjidka Annuur ruuxa hadlayaana. Culamaa udiinka waxay garteen marka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada mutacalimiinta in ay si islaamka iyo soomaalinimada waafaqsan ugu gurmadaan dadka walaalahood ah.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada ee isxilqaanka muujiyey, waxaana uu tilmaamay in nolosha iyo gurmadka soo gaaray aysan isku dhigmin, loona baahan yahay gurmad intaa ka ballaaran in la soo gaarsiiyo barakacayaasha degmadaasi.
Raashinka hadda meeshan yaalla iyo alaabtan waa wax kooban. Mushkilada degmada hadda haysata ee ku socotana waa wax iyaduna baaxad culus. Waxaan rabnaa alaabtan culimada masaajidka ee ururisay iyo maamulka degmadu intaba inay si wada jira uga wada qayb qaataan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.